بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي إن هذا على صراط المستقيم تنزيل العزيز الحكيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Waxaan halkan aan ka sheegayaa arrimaha ka jira Bombaas, howlahaas oo ah inay gacan bidixayn xagga dowladda ay ka jirto, taasoo ah laba beelood oo walaalo isku dagaalay degmada Bombaas, gaar ahaana qabalaha Aanane iyo Godda. Marka saa la adliga dadka walaalaha ah ee isdagaalay, dowladdu meesha kala dhexgeli lahayd, ay cadaalad u sameyn lahayd, ay dadka walaalaysiin lahayd, ay nabadda uga shaqaysiin lahayd bay isku dirtay. Saa la adligeed waxaan arkayay maalmo dhexda ahayd odayaal waaweyn oon qeybo ka garanayo iyagoo ka hadlaya oo dhahaya waxa meesha ku jiraya waa urur. Marka waxaa ururka ay ku tilmaameenna marka iyaga ay ka hadlayeenna dadka nala dagaalaya waa urur, waa shan qabiilo camal oo meelo kala duwan ka yimiday. Marka taasaan rabaa inaan jawaabteeda ka bixiyo, iyagoona ku tilmaamay inay Shabaab yihiin, una cuskaday dad ay dowladdu waxba u qaban weyday inay oo baxay oo Muqdisho dhanka u baxay inay dhaheen waa Al-Shabaab oo halkaasa laga soo taakuleeyaa. Marka taasaan rabaa inaan aniguna beeniyo. Waxaana ku beenina waxay tahay dadku dad deegaanka u dhashay hayeen, isir iyo walaalnimoba ay lahaayeen iyo islaamnimoba. Saa la adligeed marka qofka biniaadanka markuu quus qaato, uu dowladdiisa ka quus qaato, dee meesha u bixi kara uu baxaya, uu nabad uga helayo. Marka waxay tahay iyadana tataalaa hawsha iyada ka jirta Bombaas. Ninka guddoomiyaha wuxuu dhahay anaa wakiilka ah, qofku taabanaya maleha, guriga soo bax, qorigu uu watayna dhiib buu dhahay. Saa la adliga Daahir Siyaad uu diiday arrinta iyada ah, qorigiisi mun dhigin. Markuu dhigina new booliskii meesha joogay ayaa xabadda madaxa kaga dhuftay. Xabadda madaxa markay uga dhufteenna qoryihii way kasoo qaateen, isagiina uga soo tegeen, guddoomiyuhuna uga soo tegey. Marka guddoomiyuhu cadaalad uu sameeyey, guddoomiye Cabdirasaaq, mayse jirin qof uu qabtay ama uu xidhay muunsa ma lahayn. Saa la adligeed isagaa sulxula leh oo hoos wax uga wada, isagii hoggaanka nabadgelyada degmada iyo ka heer deegaanba. Ilaa haddana odayaashii markii ay dacwo ay bilaabeen, ay tegeen kilalkii, ay hoggaanka nabadgelyada u tegeen heer gobol, wuxuu ku dhahay isagana uu ugu soo jawaabay odayaashii say u daba wareegayaanba, waxay kusoo jawaabeen wax dhiigood leedihiin ma jirto, idinka dhanna waxay tihiin Al-Shabaab. Marka dadka waxaan kala garan waayey deegaanka miyay u dhasheen mise umayn dhalanin horta. Tataale xeerka Etoobiya aan constitutionka Etoobiya muxuu ka qabaa qof isagii dowladdiina dagaal kula jirto, shacabkii kalena aan la taabaninin, dadka qeybna la midabta kooriyo oo la leynayo, macal dowlad macal shacab? Marka waxaan leeyahay odayaasha markaan usoo laabto, odaygii Ibraahim Shaah ahaa wuxuu dhahay waxay ahaayeen urur. Urur buu ku tilmaamay dadka iyo ku tilmaamay dadkii walaalihiisa meesha ay wada deganaayeen, dhiig iyo dhaqanka ay wadaagayeen. Isagu maanta wuxuu sheeganaya inuu akisho yahay, balse adeer waxaan leeyahay inaad akishayn waan ku ognahay, waxaad meesha u gashayn inuu hungur yahay. Taa la adligeedna waxaan ku leenahay ka waanteen, oday 70 jiraa tahay, cimri baad ku jirtaa, waqtigii masaajidka aad geli lahayd baad kamid aad ku jirtaa, odaa loo toobad keeni lahayd. Inaad abaabul iyo dad aad isku leysid adigoonan reer aada u dhalanina aad u dagaalantidna, taasina waxay kugu tahay dembi. Islaaxa inaad ka shaqaysid waqtigan ayaa adiga ku fiicnayd. Deegaankanna nina maada u geynin wax koota ah, nin waliba wuu saad ugu dhalatay ugu dhashay, aabihiisaa ku dhalay, dhulku aabihiis uu ku dhalay ayuu dhaxlay. Marka waxaa ceeb kugu ah adiga in adigoo lagu soo daayey oo hoggaan dhaqameedyadii kamid ah inaad nabadda ka shaqaysid, baad maantana aad waxaad keentay inaad colaad hurisid. Taasi marka hoggaan dhaqameedyo kamid ma aha, laakiin inaad ahayn waad isogtaadi laftaadu ee dhiilkaa ka galay isagana. Marka waxaan leeyahay isaga arrin odaygaas halkaasna uga baxaya, ka waantamo hawsha iyada ah. Nimanka kale la socday ee dhahayay qabaleega nimanka lagu laayay ee u horreeyey waxaa dilay nimankaas urur baa dilay. Urur ma dilina, iyagaa bilaabay dhagaxa. Systemka uu kusoo socday dhagax uu bilowday, dhagaxa markuu ku bilowdayna xabad bay u bedeleen, weerarkii xabadda iyagaa lahaa. Markii loo jawaabayna iyagu Ilaahay ku qadaray inay ku dhintaan. Dhimashadii kadib reerkii kadibna waxaa la dhahay war waa laydinku soo baxay, meesha ka baxa. Iyagu intay magaaladii ka carareen oo meydadkoodii la ilaaliyo oon la taabanin oon wax sawiro laga qaadin, baaroortii ayar uga baxeen. Markii ay ahayd 10kii aroornimo subaxnimo markii ahayd baa laga baxay.
Markii tuuladii laga baxay la ciidan baa idinku soo socda baxa, ay dowladda xishma ay ka qabaan ay u baxeen, aan cabsi ay ka hayn, xishmada dowladda iyo ruulka ay ilaalinayaan uga baxeen, ayaa waxaa dhacday marka in dhulkii iyo hantidii iyo guryihii lalahaa iyo wixii dukaanada lalahaa in la bililqaysto oo la gubay, dowladda oo taagan, booliska oo taagan. Marka yaa marka ah, yaa argagixisaa marka, yaase Al-Shabaab ah? Ma ninka isagoo dowladdu taagan tahay wax urursanaya ee hantida dadku leeyahay cunaya ay dowladdu ayna ka dhicinaynin ayaa argagixisaa, mise ninka dowladda ciseynaya argagixisaa? Marka waxaan leeyahay aniga waxaa argagixisaa ninka dowladda ah, ciidankii oo meesha jooga. Ciidanka siisana booliska waxaa loogu talagalay rabshadaha inuu ka hortago, dadka inuu kala dhexaadiyo. Ma ahayn inuu iska fiirsado isagu laftiisa uu gees ka qaato cabitaanka waxa la boobayo oo shacabku boobayo inuu gees ka qaato. Ruulka caalamku ma qorayo. Dadkuna howlahaas markii dowladda systemka dowladda la fiiriyana howlahaas iyada ay boolis inuu wax dhaco, inuu wax ilaaliyo ma inuu wax dhacaa waa ka mamnuuc. Marka booliskii oo joogaa guryaha la gubay, hantidiina la boobay, dowladdiina way og tahay, wax ay ka qabatayna ma laha. Ilaa waqtigan hadda aan taagannahay wax laga qabtay ma laha. Marka waxaan dowladda ugu baaqayaa nabadda inay ka shaqayso, dadka walaalaha isku soo dhaweyso, ay caadifadda ay iyadu sida gaarkaa ula safantahay, dadka gaarka ula safantahay markii loo tago ama dacwadaha loo gudbiyo ay dadka ku beeninaysa dacwadda, waa inay iska dayso. Dowladda dadka shacabka Soomaaliyeed bay udhexaysaa, kililka udhexaysaa. Ma ahan keliya inay reer attack garayso oo attack ay ku samayso dadka kale. Dacwad markii dacwadda ay keensan dacwadda laga diido waa hawl khalada. Marka waxaan aniga aan leeyahay dowladda aan ugu baaqayaa nabadda ha ka shaqayso. Nimanka Liyu Booliska sida gaarka loo adeegsadana kulle horta saacadahoodiiba hadda soo dhammaanayaba. Hanjabaadda loo hanjabaya familka ama reerka aan kasoo jeedo, waxaan leeyahay waxbaa ka baqina taa iyada ah, wax idinka qaadaysa ma laha. Hanjabaaddu way jirtaa, dowladdu dadka cabsigelin bay ku samaysaa. Marka waxaad soo marteen hore waad soo marteen, hadda guushii u dambeysaa la taagan yahay, waada guuleysanaysaan insha Allah haddii la yidhaaho. Hawshaas iyada ah ka adkaada oo waxba ha ka cabsanina. Rag baa idinka xidhan xabsiga idinkaga jira oo 7 bilood ku xidhan, rag baa dhintay, kuwaana qaata. Ninka xabsiga galayna dhiman maaya, ninka dhintayna wuuba dhintay, dee waa laga samraya. Marka inaad idinkuna dadaashaan ood guushiina ilaashataan oodna ishoos dhigin dowladda. Dowladda yaa idinla dagaalisa, shacabku ma aha waxa idin wadaay, dowladda waaye. Dowladda marka waa inaad iska dhicisaan siyaasiyan, dagaal hadday noqoto inaad iska dhicisaan, waayo dowladdu waa inay dhexdhexaad ahaato. Laakiin hadda meelba u janjeedhaa, waanun aragnaa hawsha ay wadaan hogaanka nabadgelyada, wuxuu wada waan ognahay. Marka waxaa weeye hogaanka nabadgelyada waan ku cambaaraynaa hawsha iyada, waa inuu dhexdhexaad ahaado. Dacwaddii u dambeysay marka uu ka qaadayay Bedel Axmed Bedel, uu dhahaya lacagta 50,000 qaata oo nimanka dhaawacan ku booqano, hogaanka nabadgelyada wuu diido, wuxuu dhahay 200 bixiya. Lacagtaa 200 ee la bixinayay ragga xabsiga ku jira waxaa kamid ahaa Ibraahim Shaah oo marka iyadaa loo soo deynayay inuu hogaan dhaqan yahay. Waxaa kamid ahaa Bedel oo Aadan inay nabadda ay qaataan. Bishii saddexaad markaan aniga aan Jigjiga joogayna, Bedel oo Aadanna wuxuu iyo Ibraahim Shaah waxay ku calaacalayeen: annaga mashi waana lagu mishimay oo mishi baan ku jiraa, dadka walaalaha annagana waa laisku kaana laayay, wax annagana soo booqda ma laha, 45 nin baa la biilaya, annagoo afar qof waxbana looma taro, ay ku hantaatacayeen, commissioner booliska u sheegayeen. Marka maalinkii la soo daayey ay dhahaan annaga nabadda annaga qaadanayna, dhiiggan annaga qaadanayna, inay subaxnimada markii habeennimadii ay soo gaadheen Goray, tuulada Goray la dhaho, markay soo gaadheen inay weerar haddana ay qaadaan, ay ku fuliyaan nin beertiisa iska dhex jooga ay dilaan. Taasi marka waxay tahay waa hawl ay dowladdu ay ka dambayso, ragna lagu cadaadinayo inay dhaawac si xooga ugu tagaan ay lacagta ku bixiyaan. Oo Axmedna dhayni hawsha iyada ay ma soconayso, hawsha iyada ay ma soconaysu dhahay, mana yeelino. Nimankan niman ammaan rabana ma aha, waa niman ballanfur yaqaan, adiguna waxba ka qaban maysid, hana lugeynin, lacagna hanaga qaadin. Isaga wuxuu wacay siyaasiyiinta beesha Reer Cumar qayb ka miduu wacay oo wuxuu ku dhahay nin dadkiinii odayaashii qayb kamida way diideen, ee kaalay adigu la hadal. Wuxuuna isku dayay marka iyada uguna hajabay sida aniga maqaaligu ah inuu Axmed uu dhahay xira, uu ciidanka ugu wacay. Ciidanka markuu iridka uu ka saaran haddana inuu xishoodo, haddana uu soo celiyey. Kadib markuu hawsha iyada uu soo celiyana inuu la hadlay siyaasiyiinta beesha Reer Cumar uu ku dhahay ninkaas baan kari laanahay, odayaashaasaan kari laahay, wayna diideen nabadda imaada. Marka Odayaal dhaqameedka beesha reer Cumar qeybo ka mid a ayaa loo diray, way u tegeen, way ku saban xidheen hogaanka nabadgelyada, 200 tunkay saarteen. Maxaa keenay marka in ballanta laga baxo? Waayo oo iyaga loogu qori waayo inay Al-Shabaab yihiin arrinta iyada? Ninka ballanta ka baxay inuu Al-Shabaab waa loogu qori waayo. Ninka New Bolisku intuu dilay, markii la dacwoodana ay dadkoodii ay ka hadleen idaacadahana in la dhaho Al-Shabaab baa tihiin oo Muqdisho aad ka hadasheen. Dee madaxweynaha laftiisaa joogi jiray Nairobi, Muqdishona wuu joogi jiray, isagoo ka shaqeynaya hay-adaha samafalada, isagoo ka shaqeeya, isaga laftiisaa la keenay. Marka qof maba sidii rabaa loo rarayaa hawsha iyada ah. Marka waxaan leeyahay hawshaas anigu kolley maanan fahmin barnaamijka iyada ay dowladdu waddo. Dowladna meesha ma jirto.